Waa afhayeenka Ururka Naafada Soomaaliyeed, Aadan Sheekhoos. TikTok horta aan wax yar ka hadlo intaan afhayeennimadaas iyo magacayga iyo waqtigaan furtaan TikTok aan wax yar ka hadlo. TikTok xalay baa iigu horraysay. Niman dhallinyaraha oo asxaabta ayaa igula teliyey inaan TikTok furto si aan codkayga u gudbiyo page-kan. Marka TikTokgii nimaya waa is afgaran laana, maxaa yeelay waan un maqli jiray TikTokga waa uun waxyaaba waqti lumisa. Markaan fiifiiriyeyna waxaanu arkay dad iscaayaya oo qabiil isu caayaya oo magaciisa. Marka TikTokga sababkaan u furtay baan marka idiin sheegayaa. Waxaan u furay inaan codkayga ku gudbiyo, maadaama aan ahay afhayeenka Ururka Naafada Soomaaliyeed, si Soomaalida aan oga dhaadhiciyo inay aqoonsadaan dadkooda walaalaha ah ee naafada ah oo in badan.